Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Haddaba walaalayaal, waxaa iib ah gurigan aad hadda ujeedaan, wadadiisa waa tanaa, waa guri meel taag ah saaran, albaabkaas yarka ayuu leeyahay. Wadada dhinacan kale waad aragtaan, jid weyn ayuuna saaran yahay. Ku soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa walaalayaal xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Kaaraan. Degmada Kaaraanna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Wajeer. Dabcan Wajeer waxay ka mid tahay qeybaha waaweyn ama xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Kaaraan. Waa laan dhan, waana xaafadaha loogu jecel yahay degmada Kaaraan oo ah xaafad aad u dhisan oo horumarsan. Guriga hadda ujeedaan guryaha ka dambeeyo guri villa oo aad u weyn ayaa dhinacaas ka xiga. Wadadana waa wado weyn oo jaay ah oo ku dhacda wadooyinkii hore magaalada ah. Waxay ku dhacdaa garoonka kubadda cagta ee la dhaho Qoob Dooro ee saaran laamiga aada Mirnaayada ilaa Liidad gala kana yimaada isgoyska Jiirada. Sidoo kale laamiga weyn ee asagana ka yimaada isgoyska Jiirada ee soo aada dhankan iyo Shaleemi Liibaan iyo Saldhigga iyo suuqa Kaaraan ilaa Xaliimo Hiite. Laamigaas ayuu gurigan aad ugu dhow yahay, wuxuuna ka yahay booska sagaalaad. Kaliya waxaa ka xigta laamiga 8 boos, xitaa waa laga arki karaa. Marka runtii waxaa dhihi karnaa ama uu yahay boos ku yaala meel si fiican istiraatiiji u ah, Kaaraan meeshii ugu fiicneed ah. Wadada Qoob Dooro ayuu saaran oo ah wado weyn oo jaay, yacni interlock laga yaabo mustaqbalka dhow in laga dhigo ama laami. Dhankaana suuqa Kaaraan ayuu ku aadan yahay. Agagaarka masaajidka Xasan Warshiiq waddo ah ayaa laga soo leexanayaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka uu ku fadhiyo gurigan iibka ah, cabirkiisa waa 12 lagu dhuftay 12 ama doodishe bardoodishe dadka qaarkood sida ay u yaqaanaan. Wejiga hore waxa uu yahay 12 mitir, sidoo kale dhirirkane waxa uu yahay 12 mitir. Cabirka xaafadana waa noocaas ama qaybo ka mid ah degmada Kaaraan ayaa cabirkan ah. Waa boos kaamil ah, waa cabirada boosaska nooca ugu yar. Marka soo dhowaada, waa cabir iska macquul ah oo hal guri laga dhisi karo. Cabirka noocan oo kale ah nus boos ma noqdo, sidaan ayaa yacni badanaa lagu dhistaa. Hal fillo oo qurux badan ayaa laga dhisi karaa, sida hadda fillada gurigan ku dheggan oo kale. Haddii aad doonto dabaq xataa waa ka dhisan kartaa. Marka soo dhowaada walaalayaal. Haddii aan ka hadlo jidadka uu leeyahay gurigan iibka ah, gurigan iibka ah sida aragtaanba waa laba jidle, waana sida xaafadan ay tahay. Xaafadan waxay caan ku tahay in yacni boos kasta oo ku yaala uu yahay laba jidle. Afar afar guri ayay lootooyinku isugu dhegan yihiin. Marka afar guri oo kala jeeda, laba dhinac ujeeda iyo laba dhinac kale ujeeda. Marka mid walba oo ka mid ah saas wuxuu ku noqonayaa inuu yeesho laba jid. Jidkiisa midna waa kana, jid kalena wuxuu ka maraa dhanka iridda oo guriga ayuu hormaraa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jidadka jihooyinka ay ka kala maraan. Walaalayaal, jidadka waxay ka kala maraan waddo dhanka waqooyi, waddo kalena waxay ka martaa dhanka bari. Waddada hormarta oo hadda iridan marto kale waa tan Qoob Dooro gasha, taas ayaana ah dhanka waqooyi, dhinaca kalena waa dhanka bari. Waddadan ayaa lagu soo jeediyey, maxaa yeelay waddadan ayaa waddada weyn ah, sidaas darteed ayaa loogu soo jeediyey baa filayaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, dukumentiga gurigani waa dukumenti saxan oo dhammaystiran oo ah dukumentiyadii hore ee xilligii Maxamed Siyaad Barre. Warqadaha dhan way u dhan yihiin. Waxa uu leeyahay rasiid iyo safarloog originaal ah. Warqadaha kale ee muhiimka ah si dhulka loo wareejiyo way u dhan yihiin, wax ka maqan ma laha. Walaalayaal, dhul waxaa laga gataa dukumentiga. Dhulka domar dukumentigiisa uu saxan yahay, waxa kale oo xataa ka yimaada welwel ma laha. Laakiin dhulka hadduu dukumenti ka qaldamo, waxaa hantidaa dhan ayaa laga yaabaa inay khasaarto. Marka dhulkan quruxda, gurigan quruxda badan leh ee meesha fiican ku yaalla, istiraatiijiga ah, jidadka fiican leh, ee haddana dukumentigiisa uu dhan yahay, runtii waa jaanis, waa dhul heer sare ah ee laga faa'iideysto. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhismaha gurigani ama inta qol uu ka kooban yahay, waxaa ka dhisan saddex qol oo dhagax ah oo weliba dhagax weyne ah, dhagaxyadii hore. Marka waa guri xagga dhismahana macquul ah, waa dhismihii hore, xoogaa yara duug ah, laakiin waa dhul weli taagan oo aan dhihi karin dhismihiisa uu fiican yahay. Dayactir haddii lagu sameeyo waa iska okay. Hadda laftirkeeda waa lagu nool yahay. Walaalayaal, haddii aan sidoo kale ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, gurigan iibka ah waxaa lagu rabaa 45,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Runtii waa qiimo macquul ah, waa dhul fursad ah oo xaraash ah. Qiimihiisa aad ayuu u jaban yahay. Dadka iska gadaya laga yaabo inay duruufo ay iskaga gadayaan. Xaafadan booskeeda intaan waa ay ka badnaa jireen, laakiin dhulkan lacagta ayaa deg deg loo rabaa, sidaas ayaa qiimihiisa yani hoos loogu dhigay. Marka soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iideysta. Waa weliba iyo heshiis, wixii macquul ah waa laydinka faragelinayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ugu dambeyntii ka hadlo waxyaabaha uu gurigan ka anfici karo, gurigan deegaan wuu ka anfici karaa, sidoo kale maalgashi waa ka anfici karaa, maadaama meel istiraatiiji ah ku yaal, qiimihiisana macquul yahay. Sidoo kale inaad kireysato, kira ahaan wax kaaga soo galaanna waa ka anfici karaa. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.